Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waxaan daawadayaal halkaan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaara kaga hadli doono mid ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo wadahadal la furay dowladda Soomaaliya. Warbixinteenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha xilligan keenay in dowladdu ay la heshiiso mid ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo aan wada ognahay halka uu gaarsiisan yahay khilaafka ba'an ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaas oo xumeeyey xiriirkii wanaagsanaa ee dowlad goboleedka Jubbaland kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya. Maamulkaasna uu noqday maamul aysan marnaba aqoonsanayn dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo wakhtigii ay dhacday doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland dibna loo soo doortay hogaamiye Axmed Madoobe, ayaa waxaa adkaaday xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaana noqotay mid ka mid ah maamulada dibjirka ah ee dowladda Soomaaliya ka maqan, waxaana madaxweynahaas lagu tilmaamay in uu yahay hogaamiye baxsad ka ah dowladda Soomaaliya iyo Soomaali inteeda kale, marka la eego fulinta danaha dowladda Kenya oo in badan madaxweynahaas aad ugu jajaban yahay. Waxaana dowladda Soomaaliya wakhtigaas wixii ka dambeeyey ay cadaadis saartay deegaanada maamulka Jubbaland. Xayiraad aan loo jixinjixin ayaana dowladda Soomaaliya ay saartay guud ahaanba shacabka deegaanada maamulka Jubbaland ku dhaqan. Taas waxa ay keentay qayladhaan kala duwan oo ka soo yeersay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada maamulka Jubbaland. Inkastoo sababta dhibaatadaas ay la kulmayaanna ay ahayd madaxweynaha maamulka Jubbaland oo afduubtay doorashadii ka dhacday Kismaayo. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay sii xoojinaysay cadaadiska ka dhanka ah hogaamiye Axmed Madoobe, waxaana khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland oo wakhtigaas soo bilowday uu sababay dagaal gacanka hadal ah oo dhex mara dowlad goboleedka Jubbaland ciidamo taabacsan iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Jubbaland ayaana si qasab ah looga soo saaray lagana gacan maroojiyey gobolka Gedo oo ay maamuli jireen muddo dheer, gobolkaas oo u ahaa Jubbaland mid ka mid ah gobollada istaraatiijigu ah dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland oo ka koobneyd saddex gobol, mid ka midana ay si buuxda gacanta ugu hayaan Al-Shabaab, ayaa waxaa kii kalena gacanta u galay dowladda Soomaaliya. Waxaana Jubbaland xilligan ay ku kooban tahay hal gobol oo ah Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaana welina uga harin madaxda maamulka Jubbaland gobolka ay ku soo koobmeen oo ah Jubbada Hoose, waxaana deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland ka taagan qalqal ah in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya la geyn doono. Waxaana hogaamiye Axmed Madoobe marar badan uu isku badbedelay madaxda saraakiisha ciidanka ee halkaas ku sugan, isagoo ka cabsi qabay in saraakiisha qaar ay noqdaan kuwo u janjeera dhanka dowladda, si fududna ciidamo ka tirsan dowladda halkaas lagu gaarsiiyo, maadaama ciidamo kala duwan dowladda Soomaaliya ay ku daabashay gobolka Gedo. Dagaal culus kadibna gobolkaas meelo ka mid ah laga saaray maamulka Jubbaland. Isagoo taa ka cabsi qabo ayaa madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu ku laabtay dhowr mar magaalada Dhobley, isagoo halkaas ka waday abaabul dagaal iyo isku beddelka saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Taas waxay keentay in saraakiil badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland loo beddelo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka intiisa kale. Isku bedbedelka saraakiishaas ka tirsan maamulka Jubbaland sababteeda waxaa iska lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona ka cabsabay in halkaas uu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda ay halkaas ku daabusho, maadaama saraakiisha qaar ay shaaciyeen inay la soo xiriireen madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Taas waxay keentay in Axmed Madoobe uu arrintaas ka gaashaanto. Ciidamadaas ayaana saraakiishooda isbeddel lagu sameeyey, halka meelaha qaarna ciidamadii joogay meelo kale loo beddelay. Wixii wakhtigaas ka dambeeyey waxaa sii badanaysay cabsida ka taagan in dowladda Soomaaliya ay gobolkaas qaybo ka mid ah ciidamo ku daabusho, iyadoo taa la wada ogsoon yahay, qof walbana uu maanka ku hayo in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saraakiishooda ay wadaan abaabul dagaal oo ka dhan ah dowlad goboleedka Jubbaland, halka gobol oo gacanta ay ku hayaan oo ah Jubbada Hoosena la geyn doono ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, qaabkii ay doonaan ha ku tagaane. Waxaana soo baxay warar sheegaya in mid ka mid ah madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland uu wadahadal la furay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa wadahadal kula jira dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dowladda. Xubno ku dhadhow madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxay xaqiijiyeen in madaxweyne ku-xigeenka uu joojiyey dhaqdhaqaaqyadii gobolka Gedo kadib markii ay iskhilaafeen isaga iyo Cabdirashiid Janan iyo wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ee dowladda hore iskugu dhiibay. Warar ay heleen warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in Maxamuud Sayid Aadan uu teleefoonka kula hadlay mas'uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwa gobolka Gedo, waxayna wararku intaas ku darayaan in ay isfahmeen oo ay gaareen heshiis. Waxaa dhici karta in uu Muqdisho yimaado.
Waxaana jira isfahan qabyo ah oo la gaaray. Sidaas ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya oo ka hadlay wararka sheegaya in Maxamuud Sayid Aadan uu wadahadal kula jiro dowladda Soomaaliya. Wadahadalkan ayaa waxaa wada ama wakiil ka ah dowladda Soomaaliya taliye ku-xigeenka NISA Cabdulaahi Kulane iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Macalimow, kuwaas oo ku sugan gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowrkii bil ee lasoo dhaafay culays saartay maamulka Jubbaland, kaas oo sababay in mas-uuliyiinta qaar ay isdhiibaan, qaarkoodna ay u baxaan dhinaca dalka Kenya. Haddii ay dhacdo in madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu u soo wareega dhanka dowladda Soomaaliya, heshiiskaas lagula jirana uu noqdo mid guulaysta, maamulka Jubbaland waxay ku noqon doontaa dhabarjab, maadaama maamulka Jubbaland uu ahaa xubin muhiim ah oo ka tirsan Maxamuud Sayid Aadan. Waqtigii la doortay madaxweynaha Jubbalandna ilaa iyo waqtigaana uu la shaqaynayay hogaamiye Axmed Madoobe. Wax walba ayaana sabab waxay u yihiin khilaafka soo kala dhex galay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, iyagoo ahaa saaxiibo dantu ay mideyday, dagaalna kula jiray dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka socda gobolka Gedo, iyagoon dhaqdhaqaaqa xilligan ay wadaan ay ku wajahan gobolka Gedo uu ahaa mid ay doonayaan inay kula wareegaan gobolka intiisa kale, maadaama dowladda Soomaaliya ciidamo ay ku daadguraysa halkaas ay qabsadeen gebi ahaanba. Jubbaland weli ma aysan ka hadlin arrintan iyo sidoo kale waxaa sababi kara in dowladda Soomaaliya ay wadahadalkaas la furto madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan waa shakhsi muhiim u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu saaxiib dhow la ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland. Tan iyo markii Axmed Madoobe lasoo doortay mar qura ma la bedelin Maxamuud Sayid Aadan, waxaana booskaas uu ahaa mid marnaba aanan ka lumin Maxamuud Sayid Aadan, waana boos joogto ah oo mar walba uu ku tashan jiray maamulka Jubbalandna, doorasho ay ka dhacdana dib loo soo dooran jiray. Dad badan ayaa waxay tilmaameen in maamulka Jubbaland uu noqon doono mid kala furfurma, maadaama dowladda Soomaaliya ay dhaqaalo badan ku bixisay sidii Jubbaland xilligan ay meesha kaga bixi lahayd. Hogaamiyaha aan marnaba tanaasulin ee Axmed Madoobane uu daaqadda kaga bixi lahaa isagoo wax tanaasul ah uusan samayn. Waa maamulka keliya ee lagu tilmaamay inuu yahay maamul goboleed kana arrimiya hal gobol. Sida dastuurka ku xusanna laba gobol iyo wax ka badan ayaa maamul noqon kara, waxaana labadii gobol ee kale ee maamulkaas lagu magacaabi jiray mid ka mid a dowladdu ay gacanta ku dhigtay, halka kan kalena uu ahaa mid horey ay u haysteen Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka qaarkii waxay isweydiinayaan halka uu ku dambayn doono mustaqbalka Axmed Madoobe haddii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay galaan gobolka Jubbada Hoose oo ah meesha ugu dambeyda oo maamulkaas xilligan ka arrimiyo. Sida la wada aaminsan yahay, dadkuna ay maanka iyo maskaxda ku hayaan, Axmed Madoobe waxa uu u baxsan doonaa Kenya, maadaama uu yahay madaxweyne ka amar qaata dalka Kenya, ballanqaadyada iyo sidoo kalena ballamaha Kenyana si toosa u fuliya. Maamulkaas intii uu jirayna ciidamo badan oo Kenyana ay ilaalo u ahaayeen madaxweyne Axmed Madoobe. Gobolka ay hadda joogaanna ay gacanta ku dhigeen ciidamadaas Kenya 2011-kii markii dagaal culus ay la galeen Al-Shabaab oo gobolkaas ku sugnaa. Ilaa ay iminkana waa madaxweyne maamulkiisu uusan marnaba dhicin, isagana waa hogaamiye marnaba aanan samayn isbeddel, wuxuuna xilligan diyaar u yahay dagaal uu la galo dowladda Soomaaliya halkii ay doonto ha la gashee. Haddii ay sii socdaan xubnaha ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ee ku biiraya dhinaca dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa loo cabsi qabaa jiritaanka dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo xilligan ay jiraan wadahadallo joogto ah oo dowladda Soomaaliya ay kula jirto madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waana shakhsi muhiim u ahaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo saaxiibo dhow ay ahaayeen. Haddii ay taa dhacdo, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbalandna uu ku biiro dhanka dowladda Soomaaliya, Jubbaland cadaadiska ayaa kusii kordhi doono, iyadoo xilligan la ogaa in Jubbaland cadaadis adag uu ka haysto dhinacyo badan, kaas oo kaga imaanaya dowladda Soomaaliya. Waxaana xilligan jira dadaallo badan oo dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso sidii ay meesha kaga saari lahayd hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo muddo dheerba maamulkaas gacanta ku hayay. Daawadayaal, intaas ayay ku dhan tahay warbixintii aan kaga hadlaynay mid ka mid ah madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland oo wadahadal toos ah la furay dowladda Soomaaliya. Wadahadalladaas oo xilligan ah kuwo meel wanaagsan maraya, dowladda Soomaaliyana ay doonayso in madaxweyne ku-xigeenkaas ay keento Muqdisho.
Iyadoo madaxweyne ku-xigeenkaas sababtu uu imaanayana Muqdisho ay tahay in uu iskaga soo baxo dowlad goboleedka Jubbaland. Waa shaqsi muhiim u ahaa dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Dhabarjabkii ugu weynaa ayaana Jubbaland soo wajahaya markii uu Muqdisho yimaado Maxamuud Sayid Aadan oo xilligan wadahadallada kula jira dowladda Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalkeenna.